Siyaasiyiin, mas-uuliyiin haya xilal dowladeed iyo xubno horey madax uga soo noqday dalka ayaa ka hadlay waraysiga TV-ga Dalsan uu siiyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kuwaas oo siyaabo kala duwan uga hadlay nuxurka waraysiga iyo weliba waxyaabaha uu ka hadlay taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Aadam Isxaaq, ayaa ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka: "Mucaaradka Soomaaliyeed ee maanta jira doodii siyaasadda intay ka dhammaatay bay fidno qaawan u maleeyeen siyaasad. Taasina waxa ay markhaati u tahay garaadka shakhsiyaadka mucaaradka ah qaarkiis sida Sanbaloolshe iyo kuwa la midka ah waxa ay ka hareen Soomaaliyadii mugdiga ahayd, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, Aadam Isxaaqa. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, oo isna arrintan ka hadlay ayaa yidhi: "Waxaan shaki ku jirin in qabyaaladdu ay ahayd waxa qaybta weyn ka qaatay burburkii dowladnimada iyo kala fogaanshaha bulshadeenna, ummadda Soomaaliyeedna muddadii lasoo dhaafay ay guluf ugu jirtay dib u dhiska dowladdooda iyo soo celin kalsoonidii u dhexaysay. Sida dastuurka kumeel gaarka ah ku qeexanna, muwaadiniinta oo idil si siman ayay xaq ugu leeyihiin qabashada xilalka dalka, mana jirto cid gooni ah oo ay ayadu xaq gaar ah u leh hoggaaminta dalka. Haddaba waxaa habboon inaan ummadda la kala fogaynin, lagana dhowrsado wixii dadka irdho dhex dhigi karaa, dibna u celinaya geedi socodka dowlad dhisidda." Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, oo isaguna arrintan ka hadlay ayaa yidhi: "Siyaasadda Soomaaliya ee xiliyadan dambe waxa ay ahayd mid gebidhaclaynaysa oo aan jihaysnayn. Sidaas daraaddeed ayaa mararka qaar lala kulmaa aragtiyo kala duwan ama ka durugsan mabaadi'dii siyaasadeed ee aasaasiga inoo ahayd, taas oo ku qeexan dastuurka kumeel gaarka ah oo siinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed xuquuqda siyaasadeed oo siman." Baryahan waxaa baraha bulshada yiilay ra'yi uu ka hadlay Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Mudane Sanbaloolshe waa mas-uul ka tirsan xisbiga Nabadda iyo Horumarka ee UPD. Hase yeeshee arrinka uu ka hadlay ee la xiriira siyaasadda qabaliga ah kama mid ahan mabaadi'da xisbiga UPD ee ku cad xeerka iyo barnaamijyada xisbiga, ee waa ra'yiga gaarka ah ee mudanaha. Ummadda Soomaaliyeedna sidaas hawla socoto arrinkaasi.